Usayd bin Xudayr. Tilka almalaa'ikatu kaanat tasmacu ilayka yaa Usayd. Tilka taas almalaa'ikatu malaa'igtii weeye, kaanad waxay ahaatay tastamicu ilayka mid ku dhegaysanaysa yaa Usaydu, Usaydo. Muxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam nabiga ayaa sidaa u yidhi. Qadima alfataa, waxaa soo galay alfataa igaarkii almakiyu ree Makaad loo nisbeeyey, Muscab bin Cumayr, ilaa Yasriba, magaalada Madiinaad buu soo galay oo yimid. Fii awali bacsatin, bacso iyo ciidankii ugu horreeyey, tabshiiriyatin carafahaa taariikhu lislaam, bacsadii ugu horreysay ee bishaaraynaysay ee taariikhda islaamka la yaqaanay waxay ahayd Muscab bin Cumayr ay ahayd bacsadiisii uu yimid oo Madiine uu yimid. Maxaa asxaabta raggii ugu soo hor hijrooday buu ka mid ahaaye, reer Madiinaadba badankoodaba gacantiisay ku islaameen, Qur'aankana baray buu ahaa. Fa nazala, wuu degay calaa Ascad binu Zuraara. Ascad binu Zuraara ninka la yidhahduu ku soo degay markuu Madiine yimid, axadi ashraafi Alkhasraj, nimanka reer Khasraj le waa reer Ansaareed bay ahaayeen, Khasraj iyo Ows unbay ahaayeen Ansaartu, reer Khasraj odayaashooduu ka mid ahaa Ascad binu Zuraara. Watakada wuu yeeshay min daarihi maqaaman buu linafsihi oga dhigay, meeshaasuu saldhig ka samaystay. Ninkaas Ascad la yidhahdana waa wuxuu ahaa intuuna Muscab soo bixin buu nabiga yani markuu ugu yimid nabiga Ascad binu Zuraara, markaasuu ku islaamay meesha. Markaa Muscab markii Madiine usoo hijrooday, Ascad binu Zuraare gurigiisa oo nin madax aan ahaa, nin islaamayn ahaa, gurigiisu kusoo degay, markaasuu saldhig ka samaystay. Wa mundalaqan buu ka dhigtay libasi dacwatihi ila Allah, dacwada meesha uu ka fulinayana gurigaasuu ka dhigtay wey, iyo wa tabshiiri, bishaaraynta uu dadka ugu bishaaraynayo binabiyi, nabiga nabigiisi Maxameda rasuulilah sala allahu alayhi wasalam. Wa akhada, waxay guda galeen abnaa'u Yasriba, Yasriba dhallinyaradeedii, Madiino raggii dhallinyarada ee shubaantaayoo jooga, yuqbiluuna kuwa qaabilayo calaa majaalisi daaciya, ninkii daaciga ahaa iyo weynaa ashabaabi ee shaabka ahaa Muscab bin Cumayr, yacni majliskiisa iyo majaalistiisa unbaa saa loogu soo yaacaya dhallinyarada iqbaalan kabiiran. Wa kaana wuxuu ahaaday yuqriihim bihi, dhallinyarada waxa boorinaya ee soo wada soo jiidanaya waa maxa? Cuduubatu xadiisihi, hadalkiisa macaankiisa, iyo wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, iyo wa riqatu shamaa'ilihi, dabeecadiisa iyo sifaadkiisa wanaagooda. Wa kaana wuxuu ahaaday yajdibuhum, waxaa soo jiidaya ilayhi xaggiisa, ilayhi xaggiisa dadka dhan waxay ku soo raacayaan shay-un aakharu, shay kale oo waa maxay? Fowqa daalika, kaasoo dhanba kasii koreeya kullihii. Huwa hada alqur'aanu aladii kaana yatluu calayhim, uu ku aqrinayo. Kaana wuxuu ahaaday yuqriihi mid uu boorinayo bihi xaggiisa caduubatu xadiisihi, hadalkiisa macaankiisa, wa wuduuxu xujatihi, xujadiisa caddaanteeda, wa riqatu shamaa'ilihi, sifaadkiisa wanaagooda, iyo wa wadaa'atu liimaani, iimaanka nuurkiisa, allatii wadaa'adaasoo tushriqu ka iftiimaysa min wejhi, wejigiisii alqasiimi, yacni jamiilka ahaa ee quruxda badnaa, alwasiimi alxasani ee wanaagsanaa, alqasiimi alwasiim alxasani aljamiil, wejigiisii quruxda badnaa yo waxaa kasii ifayo ka iftiimayo yani wadaa'at liimaan, iimaanka nuurkiisa baa ka muuqda. Wa kaana yajdibuhum, yani dhallinyaradii reer Madiinaad waxaa soo jiidayo ilayhi xaggiisa, Muscab bin Cumayr xaggiisa waxaa usoo jiidayo shay-un aakharu, shay kale, fowqa daalika, kaasuba kasii koreeya kullihii dhammaantii. Huwa kaasuna hada alqur'aanu, qur'aankan weeye, aladii qur'aankaasoo kaana uu ahaaday yatluu calayhi mid ku dul aqrinaya bayna alfaynati waalfayna, yacni bayna xiinin wa xiinin, wakti ilaa wakti qur'aanka unbuu ku akrinaya, hadduu ku akrinaya, hadhow buu ku akrinaya, markasta majliskaasuu la fariisanaya wey, bayna alfaynati waalfayna, yani min xiinin ilaa xiinin waay. Bacdan buu akrinaya min aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisii ka mida, albayinaati cadcadda, bisawtihi buu ku akrinayaa ashajiyi, soodkiisii aadka u macaanaaye murugta lahaa, alrakhiimi ee aad u macaana, yacni sawd markaad maqashaba ku murug gelinaya, kusoo jiidanayo, alrakhiimi oo haddana aad u macaan oo qurux badan, iyo wa nabaraatihi, ay qur-aanka caddaantiisii alxulwati alaasira, wa nabaraatihi, qur'aanka xujooyinkiisii qaadicada ahayd, alxulwati oo macaanayd, alaasirati oo qafaalanaysay qulubta, qofkii lagu dul aqriyaba qalbigiisi bay jiidanaysa. Fayastaliinu bihi, waxaa jilcaya bisababihi, yani bisababi tilaawatihi alqur'aana bisawtihi arakiim, qur-aanka akrinta uu akrinayo sawdkiisa macaana uu ku akrinayo waxaa jilcayo alquluubu alqaasiya, quluubtii adkayd.
Wayastadiru dumuuca, ilin bay shubaysaa alcaasiya. Indhii yani quluubtii qaasiyada ahayd yaa waxay shubaysaa ilin alcaasiya oo iska shumaysa wa. Falaa yanfadu lmajlisu, majlisku maba kala tegayo oo min majaalisihi ka mid ah ilaa can unaasin dad aslamuu islaamay oo wandamuu u dumay oo ilaa kataa'ib aliimaani, iimaanka jamaacadiisa u. Majlis kasta uu fariisto dad fara badan unbaa jamaacatuliimaan kusoo biiray, majlis kasta uu qabto. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid uu kharaja soo baxay Ascad binu Zuraara, waa ninkii uu ku soo degay odaygii reer Khasraj ahaa, bilayfihi martidiisii buu la soo baxay addaaciyati daacigii Muscab bin Cumayr, liyalqaa inuu la kulmo jamaacatan min bani Cabdilashal, yacni qolo reer Cabdilashal la yidhahdo, qoladaa bal inuu la kulmo oo dacwada u bandhigo oo wayacrida calayhim alislaama, islaamka uu bandhigo. Fadakhalaa way galeen bustaanan, beer bay galeen, min basaatiini bani Cabdilashal, reer bani Cabdilashal beerahoodii ka mid a. Wa jalasaa way fadhiisteen cinda bi'rihaa, ceelka agtiisa, alcadbati oo macaaneyd, fii dilaali nakhiili, timirta harkeeday iska fadhiisteen. Faijtamaca waxaa soo ururay calaa Muscab jamaacatun baa isugu timid qad aslamuu islaamay, wa aakharuuna kuwo kale yuriiduuna doonaya an yasmacuu inay dhegaystaan. Fandalaqa yadcuu wa yubashir, fandalaqa asaguna waa tegey, yadcuu asagoo u yeeraya islaamka, u yeeraya iimaanka, wa yubashiru u bishaaraynaya, nabigana u sheegayay. Wannaasu dadkuna ilayhi xaggiisa munsituuna ay yihiin kuwo aad u dhegaysanaya o dhag raaricinay. Wa birawcati xadiisihi, hadalkiisa aadka u cajabta badana cajiibka ana ma'khuduuna ay qaadanayaan. Fa jaa'a man akhbara Usayd bin Xudayr wa Sacad bni Mucaad. Nin baa marka intuu tegey yo wuxuu u soo warramay Usayd bin Xudayr ninkii la odhan jiray iyo Sacad binu Mucaad oo labadaba odayaashay ka mid ah, ree ansaareed ahaa oo madax ahaa, ayuu u tegey o usoo warramay. Fa jaa'a man baa yimid akhbara u warramay Usayd bin Xudayr iyo wa Sacad binu Mucaad. Wa kaanaa waxay ahaayeen sayiday Aws, yacni labadii nin ee madaxda u hayday hogaaminaysay bay ahaayeen. Bianna daaciya, muxuu u warramay? Bianna daaciyata, ninkii daaciga ahaa, almakiya ee ree Makaad loo nisbeeyey, qad nazala wuu soo degay qariiban min diyaarihima, meel guryihiinna xaafadiinna ku dhow buu ninkii soo gaaray, adinka unbuu idiin soo socdaa. Wa ana aladii kii jara'ahu ku dhiiriyey calaa dalikana Ascad binu Zuraar, keligiis inkumuu dhiiradeenoo idinmuu soo aadeene, arrintaa waxa ku dhiirinayee fursadda u siisayna waxaa weeye Ascad binu Zuraara, ninkaa madaxda oo reer Khasraj ayaa wado ninkaas. Faqaala Sacad binu Mucaad baa hadlay, wuxuu yidhi Usayd bin Xudayr, wuxuu u yidhi: laa abaa laka, war aabba allu waquuna kuu sugnaanina, yaa Usaydu, Usaydow, indaliq tag ilaa haada alfata almakiya, war ninkan dhallinyaradoo ree Makaad u tag, alladii ninkaasoo jaa'a yimid ilaa buyuutinaa, guryahanagii soo xaafaddaanadii soo galay, liyuqrii inuu duubsado oo ducafaa'ana, kuwa annaga masaakiin, inuu dhallinyarada iyo dadka makasta inuu naga duubsaduu doonayaa, wa yusafiha aalihatina, ilaahyaalka anagu rabaa inuu caayo wax ka sheego. Wajzurhu, wasjurhu, arrintaa ka zajri buu yidhi, wasjurhu ka zajri buu yidhi, arrintaa ka reeb. Waxadirhu, waxaad uga digtaa min an yada'a diyaaranaa, inuu xaafadaha naga yimaado, bacda alyawmi, maanta kadib xaafadaha nagaa soo gelin. Uma ardafa, wuxuu raaciyey, yaquulu asagoo leh: walowlaa anahu asagu fii diyaafati ibni khaalati, walowlaa anahu asagu fii diyaafati ibni khaalati Sacad Ascad ibnu Zuraara, hadduuna asagu ku sugnayn, yacni ninkii aan ilmahareedka ahayn uuna marti u ahayn, ninkaasaa wado oo dee marti uu yahay oo gurigiisa jooga, wa annahu yamshi fii ximaayati, asagaana la socdo, asagu la soconin uusan ilaalinaynin, lakafaytuka dalika, anaa kaa kaafin lahaa buuri. Usayd bin Xudayrow, arrintaa kuuma direen, anaa kaaga filnaan lahaa, laakiin aniga waxaa xoogaa dhib igu noqotay ninkii ilmaamreedka aan ahayn, ninkaasuu gurigiisa ku soo degay oo magan u yahay, ninkaasaa wado oo meelaha marinayo. Marka ninkaas inaan magantiisa jebiyo oo qaraabada aan nahay aan ninkii hoostiisa kala baxo oon dhib u geysto, kaasaa xoogaa ay xumaynayso. Laakiin adigaan Ascad waxba iina isu ahayne, orad ninkaa naga kaafi wey dhibkiisa. Akhada Usaydun, Usayd waa qaatay xarbatahu, eebadiisii buu soo qaatay eebadiisi, wa madaa naxwa albustaani, beertii ay fadhiyeen xaggeeduu soo aaday. Falamaa ra'aahu, markuu arkay Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara dee la jooga ninkaan reer Madiinaad oo dadka kala yaqaanee, Muscab asagu dadka ma kala yaqaane, markuu arkay muqbilan asagoo soo qaabilay, qaala limuscab, wuxuu u yidhi: wayxaka yaa Muscabu, Muscabow, Allaha kuu naxariiste, Haadaa sayidu qowmihi, ninkii qoladan aan la hadlayno oon u yeerayno odaygoodii baa soo socda. Wa arjaxuhum caqlan, ninkii ugu caqli weynaa baa soo socda. Wa akmaluhum, ninka ugu kaamilsanaa kamaalan xagga kaamilnimadooda, Usayd bin Xudayr baa soo socda. Fain yuslim, hadduu islaamo, tabicahu waxaa raacaya fii islaamihi, islaamnimadiisa, khalqun kasiir, ay dad fara badan baa raacaya. Waa nin laga dambeeyo madaxoo hadduu asaga islaamo dad badan baa islaamayo. Ee fasduq illaaha, ilaahay run sheego, fiihi fiigiisa, wa axsini ta'aniya lahu, dacwada aad asaga u bandhigaysa iyo hadalkana wanaaji oo si tartiibo kaasinyala ola hadal. Fasduq illaaha fiihi maxay tahay? Yacni dacwada aad asaga ugu yeerayso, islaamana u bandhigayso, ikhlaas ku sameeyo, ilaahay intaad barido, quluubtaada ilaahay ku xidho, si dhab aho sidqiga ola hadal wey ninkaas. Maxaa yeele waxa ikhlaas kale ee ilaahay aad ka baryaysa unbuu ilahay kaa aqbalaya. Ta'anigana wanaajiyo, axsini ta'aniya wanaajiyo, yani markaad wax u bandhigaysana si tartiiba, axsin cardal amri calayhi, waa nin madax ahe, si adag waxa u dhina, si tartiiba yani wax u geli. Waqafa Usayd bin Xudayr, Usayd bin Xudayr waa istaagay cala aljamci, jamci meesha fadhiyay buu soo dul istaagay ee Muscab bin Cumayr uu la hadlayey. Waltafata, wuu fiiriyey ilaa Muscab iyo wa saaxibihi, wa qaala wuxuu yidhi: maa jaaa bikumaa ilaa diyaarina, maxaa idin keenay xaafadaannada? Wa aqraakumaa, sababta aad u duubsanaysaan maxay tihiin aad ugu duubsanaysaan biducafaa'ina? Ictazilaa, ka fogaada haada alxay, qabiilkan isaga taga. In kaanad hadday ahaatay lakumaa adinka binafsaykumaa xaaja, naftiinna haddaad wax dana ka leedihiin iskaga taga xaafaddan, iskaga fogaada haddaad naftiinna u turaysaan oo dan ka leedihiin. Faltafata, wuu milicsaday Muscabun Muscab ilaa Usaydin buu milicsaday biwajhihi, wejigiisii almushriqi ifaya binuuri liimaan, iimaanka nuurkiisa. Wa khaadabahu, wuu la hadlay oo bilahjatihi, oraahdiisii assaadiqati runta ahayd, alaasirati ee wax qafaalanaysa. Ninkan waa nin qalbigiisa iimaan, nuurul iimaan uu ku jiro, hadalkiisoo dhanna waa hadal daawo oo qofku la hadlaba dee waa bedelaya. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa sayida qowmihi, ninkii yacni qolada ugaaskooda ahaayo, hal laka ma kuu sugnaaday fii khayrin min dalika, yacni tahdiidkan iyo waxaan aad nagu samaynaysa wax ka khayr badan ma kuu sheegaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa, muxuu yahay waxa ka khayr badanood ii sheegaysa waa maxa? Qaala wuxuu yidhi Muscab: tajlisu ilaynaa, waad nala soo fadhiisanoo, wa tasmacu minaa, waadna dhegaysan. Fa in radiita, haddaad ka raali noqoto, maa qulnaahu, ay waxaan sheegayna, qabilto, waad qaadan. Wain lam tardahu, hadduuna ku raali gelininna, taxawalnaa cankum, waaman idinka tegaynaa, walam nacud ilaykum, mar damban idinku soo noqon mayno. Bal wax yar naga dhegayso oo hadduu waxa wax wanaagsan yahayna qaado, hadduu dee waxaan ku raalli gelinoo xun uu noqdona dee waaba kaa tegaynaa, mar dambana nagu arki maysid xaafadda. Fa qaala Usayd wuxuu yidhi: laqad ansafta, waad garsoortay buu yidhi, cadaalad baad samaysay, sadaasunbaa saxa wey. Hadda waan idin dhegaysan karaa haddii waxaan wanaagsan yahay, dee anuu nin wax garad aan ahaye, wixii wanaagsan waan garani iyo wixii xun waan kala garan. Markaas haddii aan qaadan waayena waad iga tegaysaan soo maha. Dagaal marka waxaa ka fiican taasaa ka fiican, insaaf baad samaysay, cadaalad wa. Ay hadalkiisii horaaba horta yuu qanciye ku qanciyey wey. Warakaza rumxahu fi lard, warankii uu watay buu horta dhulka ku mutay. Dagaalka waa dhigay soo arki, ay warankiibuu dhulka ku mutay. Wajalasa, waa fadhiistay. Fa aqbala calayhi Muscab, Muscab baa marka si fiican usoo qaabilay, yadkuru lahu, asagoo u sheegayo xaqiiqata alislaam, islaamka xaqiiqadiisa, wa yaqra'u calayhi, ku aqrinaya shay-an shay oo min aayaati lqur'aani, qur-aanka aayadihiisa ka mid. Fambasadad, waxaa faraxday oo iftiintay asaariiruhu, ninkii Usayd bin Xudayr ahaa wejigiisii, wa ashraqa wajhu, wejigiisina waa asaariiru jabha waxaa la yidhaha halkaa wejiga hortiisa wey. Qofku markuu wejiga sidaa yidhaha, sidaa u laalaamo iyo asaariiruljabha la yidhaha. Marka wejigiisibaa sidaa u iftiimay wey, waa iftay, wuu farxay, aad buu u farxay markuu hadalka dhegeystay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa axsana hada aladii taquul, waxaad sheegaysa maxaa ka wanaag badan buui. Wamaa ajalla, maxaa ka weyn dalika aladii tatlu, wax aad akrinayso, qur-aanka aad akrinaysana maxaa ka weyn. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysaan buu yidhi, idaa aradtum dukhuula fi lislaam, marka islaamka la gelayo maxaa la sameeya? Faqaala lahu Muscab wuxuu yidhi: takhtasilu, waa soo qabaysanaysaa, wa tudahiru hiyaabaka, dharkaagaa dahiri, watashhadu, waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa tusallii ragcatayn, laba ragcadood baa tukani. Faqaama ila albi'ri, ceelkii buu aaday markiiba Usayd, fatadahara bimaa'ihaa buu ku dahaaro qaatay.
Wa shahida, wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu, wa sallaa ragcatayn, laba ragcadood buuna tukado sunnaa, meeshii buu ku islaamay. Fandama fii dalika alyowm, maalinkaas waxaa ku soo biiray oo usoo dumay ilaa kataa'ib alislaami, islaamka jamaacooyinkiisii, faarisu, nin faaris ahoo min fursaani alcarab, carab geesiyaasheeda waaweyn ka mida, almarmuuqiina, oo lagu ilnaqayo la eegayey. Wa sayidun baa ku soo biiray oo min saadaati alaws almacduudiina, oo la tirinayo. Kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu qowmuhu, qoomkiisu waxay ugu naanaysi jireen ninkaas bilkaamili, ninkii kaamilka ahaa baa la odhan jiray Usayd bin Xudayr. Waa lirajaaxati caqlihi, caqligiisa yani weyninkiisa, iyo wa nabaalati aslihi, asalkiisa yani wanaaggiisa. Waa nin aad kaamil u ah. Marka bilkaamil lmukamal baa la odhan jiray ninkii kaamilka ahaayo, saasay odhan jireen. Waliannahu asagu malaka sayfa iyo walqalama, wuxuu dadka kaga sifaa noqday oo lagula yaabi jiray, yacni dagaalkana iyo shajaacada nin cajiib ku Abuu ahaa, nin haddana kaatib ahoo qalinkana yaqaanuu ahaa wey. Malaka sayfa walqalam. Ay id kaana bilidaafati ilaa furusiyatihi, ay id kaana wuxuu ahaaday bilidaafati ilaa furusiyatihi, faarisnimadiisa iyo geesinimadiisa iyo wadiqati ramyihi, toogtiisa, yani waxaa yani loo dumay oo la jirtay qaari'an kaatiban, nin qaari aho wax akhriyuu ahaa, kaatiban haddana farta yaqaano, nin luqooyinka iyo afafka yaqaano oo wax qoru ahaa. Fii mujtamacin buu dhex joogay nadara fiihi naadir uu yahay oo man yaqra'u wayaktub. Qoomka halkaa joogana carab baa la odhan jiray oo niman ummiyiin ahay, nin dad wax akhriyaba maaha. Marka qoom yani nin wax akrin karo oo wax qoran oo meel ku yaallaba akrin karo ama wax qori karaba uu naadir ku yahay dhexdoodu, wuxuu ahaa kaatib qaari buu ahaa. Markaasoo haddana faris wuxuu ahaa yani shujaac ahoo yani aada loo yaqaano ahaa. Waqad kaana islaamuhu, islaamkiisii wuxuu noqday sababan buu u noqday fii islaami Sacad bni Mucaad. Horta ninkii soo diray ee ugaaska ahaa ee Sacad bini Mucaad ahaa, islaamnimadii buu sabab ugu noqday. Markuu laabtayba isla markiiba islaamnimadii buu u sheego, waa Islaam. Wa an tusbixa almadiinatu, Madiine inay noqoto bacda dalika. Wa kaana islaamuhumaa dhe, asaga iyo Sacad binu Mucaad iyo Usayd binu Xudayr, islaamnimadoodii waxay noqotay macan sababan bay noqotay fii an tuslima jumuucun hafiira, jamaacooyin aad u fara badan oo min alawsi ka mid ah. Wa an tusbixa almadiinatu, magaalada Madiina inay noqoto bacda dalika muhaajaran, meel ay usoo hijroodo lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayba inay noqoto meel usoo hijoodo. Wa maw'ilan, inay noqoto meel malja ahoo la magan galo oo muslimiintuba ay soo magan galaan. Wa qaacidatan inay noqoto, aasaas bay u noqotay lidowlati alislaami alcudma, dowladda islaamka oo weynaydna meesha laga dhisaayey waxay noqotay Madiino. Uulica Usayd bin Xudayr, uulica waxaa aada loo jeclaysiiye, lagu mamanaysiiyey Usayd bin Xudayr bilqur'aani, qur-aanku aada u jeclaa. Mundu samicahu, markuu maqlay laga soo bilaabay, min Muscab bin Cumayr. Walacal muxibi, qof muxiba suu u jecel yahay, bixabiibihi, xabiibkiisa u jecel yahay. Wa aqbala calayhi, qur-aankiibuu qaabilay, iqbaala daami'i, qof ooman oo aad u ooman, cala almawridi alcadbi, yani biyihii macaanaa ay makaan aroorkoodii suu usoo qaabilay, fi lyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul waay. Wa jacalahu, wuxuu ka yeelay hu qur'aankii shuqlahu, shuqulkiisii ashaaqila shuqlinaya, shaqo kaleba male, shaqadiisa waa qur-aanka un. Fa kaana wuxuu laa yuraa, mid aan la arkaynin, ilaa mujaahidan, inuu yahay mujaahid ghaasiyan fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku duulayo, oo amase caakifan, waa mid ictikaafsan oo masaajidkii fadhiyo oo yatluu kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa aqrinay. Wa kaana wuxuu ahaa rakiima sawti, nin sawd macaan buu ahaa, mubiina nutqi, hadalkiisa uu fasiix yahay buu ahaa, mushriqa aladaa'i buu ahaa, nin yacni gudashada qur-aanka uu gudanayo ay aad u caddahay buu ahaa. Waa nin yani fasaaxalo oo sida qur-aanka uu akrinaya iyo maqaarijta uu ka soo saaraya ay aad u caddahay buu ahaa. Tadiibu lahu qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa aad ugu macaanaanaysa asaga, aksara maa tadiibu idaa sakana leyl. Weliba qur-aanka akhrintiisa wuxuu aad usii jeclaa habeenka markuu mugdigiisa la gaaray dadku seexdaan. Qur-aanka akhrintiisa u macaanaanaysa aksara maa tadiibu, macaankay u macaaneyd wax kasii badan, idaa sakana leylu, habeenku markuu xasilo, wa naamat alcuyuunu, indhuhuna ay seexdaan, wa safat inufuusu, naftuna ay saafi noqoto. Qof la arkaba markuu intuu habeenkii seexdo, wa khalaa kullu xabiibin bixabiibihi baa loo, intuu seexdo uu la khaali noqdo, markaas asaga waxaa u macaanaanaysa qur-aanka akhrintiisa, markaasuu la istaagaya qur-aanka ku tukanaya. Wa kaana saxaabatu, asxaabta waxay ahaayeen alkiraamu ee wan wanaagsanaa, yataxayanuuna, waxay waqtiyeyn jireen awqaata qiraa'ati, yataxayanuuna ee yataraqabuuna, waxay sugi jireen oo yacni u diyaar garoobayeen awqaata qiraa'ati, waqtiyaha uu qur-aanka akhrinayo.
Wayatasaabaquuna, waxay u dhaqsamayaan, u kala hormarayaan ilaa samaaci tilaawati, qur-aankiisa akrintiisa. Waktiga asagu masaajidka intuu u imaado qur-aanku uu iska akrisanayo unbaa loo soo kala hormaraya, markaasaa la dhegaysanaya qur-aanka, qur-aankiisa la dhegaysanaya, qiradiisa yani wax laga tegi karaba ahayn. Fayaa sacda man yutaaxu lahu an yasmaca alqur'aana minhu. Fayaa sacda man, qof liibaantiisa buu yidhi, yutaaxu fursad loo siiyey lahu asaga an yasmaca inuu dhegaysto alqur'aana qur-aanka minhu, inuu ka dhegaysto wey Usayd bin Xudayr, ratban qariyan xaaluu yahay qur'aanku, kamaa unzila sidii lagu soo dejiyey calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad istacdaba, waxaa macaansaday ahlu samaa, samada ehelkeedii ayaa qiraa'adiisii iyo qur'aankiisii macaansaday tilaawatahu tilaawadiisii, kama istacdabahaa ahlulard, sida ahlu arduhu ay u jeclaayeen qiraa'adiisa ahlu samuhuna waa jeclaadeen. Fa fii jawfi leylatin, habeen habeenaha ka mid a oo min alayaali, fa fii jawfi leylatin min alayaali, habeen habeenaha ka mid a, kaana Usayd bin Xudayr wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiyo fii mirbadihi, mirbadkiisii buu fadhiyaa wey. Mirbadka yani waa guriga banaankiisa horaa la yidhaha, meesha guriga banaankiisa hore ee golaha golihii uu fadhiisanayay, mirbadkii waa golihiisii wey. Fii mirbadihi, golihiisii buu fadhiyey. Wa ibnuhu, wiilkiisii Yaxya, Yaxya ahaana, naa'ibun ilaa jaanibihi, dhinaciisuu jiif. Wa farasuhu, faraskiisii, allatii faraskaasoo acaddahaa liljihaadi fii sabiili illah, inuu Ilaahay waddadiisa u jihaado u diyaariyena, murtabida hayra baciidin canhu, meel aan ka fogeyn bay ku xidhanta. Wa kaana leylu, habeenkiina wuxuu ahaaday waadican